Ninka siyaasaddu soo diyaargaroobayaana dadku weligoodba ha hadlaan dororororo taha guraan. Meeshan annagu aan joogno haddan adduunna umaanaa soo doonan in annaga nala maarata maanaan u iman. Meeshan waxaanu u nimi dadkiina doortay inaan wax u qabanno. Ma tamarta mise waxqabadka? Dee record baa yaalla, dee record way taalaa. Dee anu ma itusoo itaabsi waxaan ahayn, dee dadka lama hor imanayno. Waa imise iskuul, waa imise wado, waa imise bridge, waa la tirinaya un. Dee waa imise saldhig, waa imise rugood, taasaa loo wadaya. Imise miskiin baa meel la dejiyey, imise miskiin baa meel halis ahayd laga raro meel kale la geeyey, waa tiro. Marka war dadkan ninkii xil u hayaana ha u dadaalo, shacabkuna yaanay isku mashquulina, dalka ha ku mashquulaan. Dalkan dadkaa leh, dadku markuu dadaalo wax qabsado buu dalkuna dhismaya.
Maayir, soo dhowo. Waxaa tahay duqii magaalada. Maanta waxaa soo booqatay mid ka mid ah primaryadii magaalada, adoo iskuullada primary gacanta ku haya. Sanadkii hore sagaal iskuuloo primaryada waad qurxiseen, oo iskuulkan ka mid yahay Macalin Daawuud. Waad arkaysaa sidan berigii hore mu ahayn, maanta waa sidan. Sanadkii hore sagaal baa qurxiseen, sanadkanna baa kugu idiin bilaabmaya inaad kuwa dambe qurxin doontaan. Bal arrintaa ka waran, maxaad sanadkan idinka aad doonaysaan ka duulaysaan inaad iskuullada ka bedeshaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar kale aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Dee iskuulkani siduu ahaa maalintii aynu nalagu soo wareejiyey iyo maanta siduu yahay waa cirkiya dhulkee ayuu isu jiraa. Arrin aan marar badan ku celiyo, marar badan ka hadlana waan xusayaa mar labaad. Carruurteennu waxay u qalantaa inay wax ku bartaan meel qurux badan oo nadiifa oo u qalanta in loogu yeedho goob waxbarasho. Deegaanku siduu yahay ayaa qayb ka ah ilmuhu siduu wax u fahmayo. Dad ilmaha wax ku barayso iskuul jajaban, daaqada jajaban oo bus leh oo board leh, dee fahamka ilmuhu wuu iska koobnaanaya, farxadda ilmuhuna waa yaraanaysa. Annagu markaa horta mas-uuliyadda dowladda hoose waxay ahayd inaanu deegaanka wanaajino. Dabeetana su-aasha labaad waxay ahayd maxaynu awood u leenahay inaynu hagaajino? War sanad walba 10 9 iskuul baynu bedelaynaa. Sagaalkii hore Ilaahay waa noo suuro geliyey, qaarna waxaanu ku samaynay dibu habayn iyo dibu bilcin iyo dibu hagaajin, qaar cusubna waan dhisnay. Imikana dhowr iyo toban kale ayaa qaarkoodna gacanta lagu hayaa, qaarkoodna insha Allah dhammaanaya intaan sanadku dhammaan. Taasoo macnaheedu yahay inta golahani joogo muddaxilaadkaanu hayno, iskuullada Hargeysa oo dhan ku yaallaa way isbedeli doonaanoo sidan oo kale ayay noqon doonaan. Fasalka gudihiisa haddaad gashaan, daaqadaha haddaad eegto, daaqad dhaato jabani ma jirto, laakiin shalay saa may ahayn. Halkanaynu taagannahay maalintii maamuluhu uu soo geliyey halkaasaan ka noqdo, waxaan ku idhi meeshani meel carruur wax loogu dhigi kara maaha.
Sidii muu ka duwanaa berigii hore?
Maxaa meeshani waxay ahayd garawaa, marmarkani ma oolin, quruxdani ma jirin, meel indhaha bini aadamku ay qaban karayaan may ahayn. Markaa waxaan isweydiiyey, adigoo oday weyniba waa indhahaagiiba ka soo boodee, taloo ilmo yaroo mustaqbal doonayo oo inuu wax barto doonaya, markuu halkan wax ku baranayo, taloo mustaqbalku hiigsanaya maxay noqonaysaa? Marka waxaan nidhi ilmaheennu wuxuu u qalamaa dee wax meel qurux badan. Marka maanta Yurub intay ku faantaa waa greeneryga, waa cagaarka. Marka in iskuulkeenna cagaaran yahay, bus aanu lahayn, board lahayn, daaqadihiisu jajabnayn, suuliyadiisu ay nadiif yihiin oo kahodhaladoo kale ay yihiin, waa wax weyn weeye. Yaa lagu ammaanaya waxqabadka? Yaa lagu ammaanaa? Lagu maya, waxaa lagu ammaanaya maamulaha, waxaa lagu ammaanaya wasaaradda waxbarashada, waxaa lagu ammaanaya dowladda hoose oo dhan, waxaa lagu ammaanaya dadweynaha deegaanka degan. Waayo isla fahamka intaas isla fahmeen dadaalka ayaa wax weyn ahayd runtii. Yaabaa lagaga sugaya? Allaha weyne qaadirkaa baa lagaga sugaynaa, cid kale oo wax lagaga rabaa ma jirto. Marka anagu ilmaha yaga farxaddiisu waa farxaddayada. Marka taa laga yimaadana, qaran wuxuu faanaa farxaa marka dadka wax loo qabto. Marka waxaan is leenahay ugu yaraan carruurta iskuulkan Macalin Daawud dhigata wejiyadooda farxad baa geliseen. Marka iyagu farxeenna, taa macnaheedu waxa weeye qarankiinina wuu farxay. Waxaananu doonayaa inaanu qaranka carruurtu sii farxaan oo qaranku farxo oo uu faano. Dee inta iskuulkeenu jajaban yahay, ee waddadeenu jajaban tahay, ee arrinkeenu khariban yahay, iyadana waa sax. Waxaana loo baahan yahay in gabcaha la isqabsado, dalkan dhismihiisa loo dhaqaaqo. Ninka siyaasaddu soo diyaargaroobayaana dadku weligoodba ha hadlaan dororororo taha guraan. Meeshan annagu aan joogno haddan adduunna umaanaa soo doonan in annaga nala maarata maanaan u iman. Meeshan waxaanu u nimi dadkiina doortay inaan wax u qabanno. Ma tamarta mise waxqabadka? Dee record baa yaalla, dee record way taalaa. Dee anu ma itusoo itaabsi waxaan ahayn, dee dadka lama hor imanayno. Waa imise iskuul, waa imise wado, waa imise bridge, waa la tirinaya un. Dee waa imise saldhig, waa imise rugood, taasaa loo wadaya. Imise miskiin baa meel la dejiyey, imise miskiin baa meel halis ahayd laga raro meel kale la geeyey, waa tiro. Marka war dadkan ninkii xil u hayaana ha u dadaalo, shacabkuna yaanay isku mashquulina, dalka ha ku mashquulaan. Dalkan dadkaa leh, dadku markuu dadaalo wax qabsado buu dalkuna dhismaya. Laakiin dad uun iyaguna isku maqan, iyaguna isu muuqda, halkay tegayaan? Meel ma tegayaan.
Adduunyadu tartan bay ku jirtaa, ama aynu tartankaa ka qayb galo oo adduunka aynu eegno oo adduunka aynu higsano oo adduunka horumaraynaana iyagu halkaa way gaan gaadhno. Haddii kalena dee innaguna aynu saa isugu wareegno un ilaa qiyaamaha, dabeetana weligii dalku san ha ahaado, meel ayaanu dalku tegin. Dalku wuxuu u baahan yahay dad wanaagsan. Dadku dalkan ha u soo jeestaan. Maxaa ugu yar qofku qaban karaa? Caagadaad wadada, caagad qashinood waddada ka qaado, dhagaxood waddada ka dudo, geed yarood beerto, intaaba haddaad ka timaadina gurigaaga hortiisa u nadiifsaado. Hadda waa gurigaaga hortiisa, maaha meel kale, xil kale maaha, intaasuun qabo. Haddaad wax kale qabanayn, carruurta yara kubadda ciyaaraysa kubaddu iibi. Waxaan eeg, wax laysu horumarkan lagu sheegaya waa isu geegeyn wey.
Waa step step badan.
Dee haddii laysu geegeyn waayo, uno nin waliba meel hawaaro, geed la beeri waayo, dhulka la nadiifin waayo, carruurta laga farxin waayo, waddo la dhisi waayo, iskuul dhismi waayo, siyaasiguna isku mashquulo, dadku isku mashquulo, xaggee dee la tegaya? Marka hadda anagu carruurtuna way faraxsan yihiin, anuguna waa faraxsanahay, dadkuna way faraxsan yihiin.
Waxyaaba badan xooggaa saarta waxbarashada ka mid ah. Dhalinyarada aad baad u bogaadaysa xagga waxbarashada, meelo badan waxbarashada ka qayb gashaa. Maxaad fariin u diraysaa ugu dambeyn dadka waxbaranaya, hadday noqoto jaamacad, secondary, primary?
Waxaan u dirayaa carruurteenna iyo dadka waxbartaba, waxaan u dirayaa horta adduunyada aqoon baa lagu bedelay, adduunkan aqoon baa bedeshay. Scientist, imise scientist baad leedahay? Oo dalku haddaanu dhinaca teknolojiyada iyo sayniska ka horumarin, dee dal ma noqonayo. Markaa siyaasi yar dee ma horumarnayo keligii, aqoon baa lagu horumaraya dalka. Markaa dadkii aqoon-yahanka ahaa ee fiilalka loo baahanya dalkan isku bedelayo lahaa, dee waa in carruurtan aynu imika ku tabcayna ka soo dhex baxaan. Marka anu waxaan aaminsanaya aqoonta loo dadaalo, isku mashquulkan dadka lagu mashquulayo la yareeyo, telefoonkan lagu fooraro ardayda laga wacyigeliyo, arday aynu abuurno, arday adduunka carruurta kale adduunka tartan kula jirta oo imtixaanka marka la qaado dhibcaha uu keeno barbar dhigaya inanka yare ama Maraykan wax ku bartay ama Etoobiya wax ku bartay dhibcihiisa barbar dhigaya. Nin aan isagu ummadaan iyadu tartan iskula jirine adduunka tartan kula jirta. Iminka Soomaaliya waxaad moodaa innagaa tartan kuwada jirna, inaguna waynu dambaynaa. Ummad dambaysa haddii tartan ku jirto waa la dambayn, laakiin calaamadso ummad horumartay, Singapore iyo Malaysia iyo nimanka reer Yurub lama jiiranayo, carruurtoodu markay imtixaanka galaan, ilmaha yare halkan noloshan adag wax ku bartay isku dhibca ma yihiin. Adduunka markay tagaan, jaamacadaha adduunka tagaana, inankeena yar wanka ma gelaya? Markuu soo noqdo dalkan ma bedelaya? Intaasoo inu socnaa intaa wey. Marka waxbarashadu waa furaha isbeddelka. Isbeddelkan doonna aqoon buu ku jiraa. Carruurteenna aanu dadaalo halkay wax ku baranayaan iyo daryeelka macallinka wax barayaba. Dad environment ka hagaajiso oo macallinkii gaajoonayo oona mushaar hagaagsan qaadanayn, dee muxuu wax bari karaya? Marka waxaan u baahanay macallin daryeelan, mushaar fiican qaata. Markaa arrimuhu xidhiidh ayay wada leeyihin. Ilmo isaguna diyaar u ah, faraxsan, wax baranaya, deegaan ku habboon wax ku dhiganaya, iyo macallin noloshiisii la daryeelo, la ilaaliyeyo, faraxsan oo markuu soo galo samuuradda. Anu markaan yaryarayn macallimiin iska faraxsan wax noo dhigaya, annana waa iska farxi jirun moogta, iskuulladana waa noo dhisi jiray. Dee intii waa laynaga rabaa si carruurteenu u farxdo. Marka dadaalkaas baan insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.